تطاول ليلنا أو تمادى في الظلام، أو تعثر ركبنا وسط أرتال الركام، إن تضاءل حلمنا أو تناثر في الزحام. إن تطاول ليلنا أو تمادى في الظلام، أو تعثر ركبنا وسط أرتال الركام، إن تضاءل حلمنا أو تناثر في الزحام.
عندها نعلي الجباه عزمنا أنتم مدى، للعلا نسعى جميعا، نحن صناع الحياة. عندها نعلي الجباه عزمنا أنتم مدى، للعلا نسعى جميعا، نحن صناع الحياة.
Golaha xildhibaanada sharafta leh, gudoomiye ku-xigeenka degmada, xogayaha degmada, agaasimaha arrimaha bulshada iyo agaasimayaasha kale, guddoomiyaasha xaafadaha iyo dhammaan, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa waajibaadkii ku aadanaa inaan walaalaheenna baahiyaha gaarkaa qaba inaan wixii aan u tari karna u tarnay, inaan ololeynay sidii loogu talagala usoo xusheen, usoo agaasinteen. Mar kale iyo mar kale iyo dhammaan guddoomiyaha ehelada baahiyaha gaarkaa qaba iyo ku-xigeenadiisa iyo xoghayihiisaba aad baa umahadsantihiin. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore culayska dhammaan guud ahaan Soomaaliya haya inuu Ilaahay ka qaado, gaar ahaan midka maanta aad dareemaysaan oo aan la dareemayna Ilahay naga qaado. Sadaqada halkan maanta aan ku bixinayno waa 70 qofood oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, suu agaasime u sheegay, dadka ugu liita ah. Qofka ugu liita waxaan ku xulanaynay qof baahi gaara qaba oo aan xamaalan karin, waxba qaban karin, haddana dad uu ku tiirsan yahay aysan jirin. Sidaasaan ku xulanayn. Haddii intaas aan marno, dad kale oo dan yara oo ayaguna meelay wax u doonaan iyo meelay wax ka qaataan iyo cid taageerta aysan jirin baa dhooban. Laakiin maalin walba tabartu intay la egtahay baan sadaqayn doonaa insha Allah. Waxaa iska kaashaday sadaqadan dad walaalaah oo muxsiniin ah oo jaaliyad ah oo aan kaga mahad celinayo garab istaagga ay garab taagan yihiin dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Dadkaas oo runtii bannaanka jooga oo gurmadyo badan ka sameeyey iyo dowladda hoose iska kaashanaya. Runtii dowladda hoose macnaheedu ma ahan inay ummadda wax ka qaada keliya, waxbaa bixisaa, inay ehelka iyo dadka dhibaataysa wixii ay karkadha ku sadaqaystay diyaar u tahay. Maanta sadaqadan qayb weyn bay ku leedahay jaaliyadda walaalaheena oo runtii horumarkii iyo bilicdiina garab naga siiyey, arrimaha COVID-19-ka garab naga siiyey. Sadaqadii aan ugu qaylinonay dadka walaalaha afuri karin hala kaalmeeye ka soo jawaabay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad baan kaga mahad celinaynaa raggii ololeynayey, Maxamuud Xaaji iyo dhammaan akhyaartii Asad iyo Xasan Cabdulle iyo dhammaan intii sadaqada la baxdo walaalaha ahaa oo intaa ololeynaysa usoo dhiibtay, ayaguna qayb ka qaatay. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr, Ilahay khayr baan ha idin siiyo. Qof waliba meeshuu ka soo bixiyana wax ka khayr baan Ilahay ugu bedelo. Ee dhaqaalihii aa soo dirteen ee sadaqada ahaa dowladda hoose miday ku dartay, maanta Ilahay wuxuu noo suurtageliya inaan 70 qofood afar ku siino. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah idin calfo, Allah idin barakeeyo wax yarka aan siinay. Maalin walbana mas-uuliyaddaana saara insha Allah wixii aan ka gudun karna ka gudunaa diyaaru nahay. Walaalaha jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, gaar ahaan reer Mudug, dowladda goboleedka Galmudug, dowladda federaalka, beesha caalamka oo kale, waxaan ugu baaqaynaa dadka maanta waa nugul yihiin, ayagoo dan yar ahaa, kuwa baahiyaha gaarkaa qaba iyo kuwo kale aan hoyan karin oo dan yar aba, waxaa ugu darsamay abaar iyo cuduradan iyo axwaashoo si kale u adag iyo runtii kala socodkii iyo shaqadii oo iska burbudhay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, ha loo gurmado ehelka, hana lagu sadaqayso qof walba wax awoodi karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ehelkana waxaa le Ilaahay idin caafiyo. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad runtii nagula gurmateen. Sidoo kale waxaa leeyahay wasaaradda caafimaadka si gaara, walaalayaal, dadkan dad xanuunsan oo dhibaataysan baa ka buuxa. Waxaan codsanaynaa si gaara wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka federaalkaba ka codsanaynaa iyo dhammaan madaxda sare in dadka walaalaha ee halkaas horteenna yaala xanuunsan iyo qofkii kaloo muslima walaala wax u tari kara.
Dad waxaa jira dhibaataysanoo xanuunsan, dhakhtar u baahan, laga yaabo inuu addimihiisa ku socon lahaa. Waxaan codsanaynaa in loo gurmado caafimaadkaas, aad nagala shaqaysaan, annagana siday u kala daran yihiin inaan soo gudbinno baan diyaar u nahay. Ilmaha yararka iyo dadka waaweyn, dhammaan inta xanuunsan inaan soo gudbinno oo maalinba qof aan u gurmano, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa jiri kara dad dhibaataysan oo qoys dhan ah oo xanuun iyo danyar isugu darsatay, hoyna aan heli karayn. Kuma sinna hay'ad in laga sugo. Walaalaha Ilaahay risqiga siiyey waxaan ka codsanaya hoy u dhisaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Annaga ka dowlad ahaan, dowlad hoos ahaan, annagoo ku matalayna dowladda Galmudug halkan, waxaan diyaar u nahay inaan mas'uuliyaddaas intii noogu aadan gudano, insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaan baha saxaafadda iyo ehelka halka iskugu yimid.